Ciidamada booliiska ayaa weeraray laba guri oo ku yaala waddanka Australia. Taasina waxay ahayd qayb ka mida baaritaano lagu wado labadii weerar ee ka dhacay masaajidada magaalada Christchurch ee dalka New Zealand. 50 qof ayaa ku dhimatay, dad kalena waa ay ku dhaawacmeen labadii weerar ee isku xigxigay ee dhowaan ka dhacay halkaasi. Brenton Tarrant oo 28 jir oo u dhashay dalka Australia ayaa waxaa lagu soo oogay in uu dilwadareed geystay, waxaana la aaminsan yahay inuu keligiis fuliyey weerarka. Eedaysanaha ayaa waxa uu ka yimi goobta lagu magacaabo Grafton oo 600 oo kilomitir oo u dhiganta 370 mayl waqooyiga uga xigta magaalada Sydney ee caasimadda. Mas-uuliyiinta New South Wales ayaa waxa ay baaritaan ku sameeyeen guryo aan la sheegin kuwa ay yihiin oo ku yaala agagaarka xaafadda Sandy Beach iyo Lonza. Ulajeedada asaasiga ah ee howlgalka laga lahaa ayaa waxay ahayd, baa la yidhi, in la helo wax lagu caawin karo ciidamada booliiska New Zealand baaritaanadooda oo haatan socda, sida uu sheegay ciidanka booliiska ee South Wales. Warbaahinta waddanka Australia ayaa sheegtay in guryaha mid ka mid a ay lahayd ninka weerarka geystay walaashiis, sida uu sheegay ninkaasi warbaahinta waddankaasi. Dhowaan ayaa laba ka mid a qoyska ninka weerarka geystay oo ku sugan Grafton waxa ay saxaafadda u sheegeen inay guud ahaanba la yaabeen weerarka. Nin adeer u ah ninka weerarka geystay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan aad uga xunnahay qoysaska dhibaatada soo gaartay, kuwa dhintay iyo inta dhaawaca ahba," sida uu sheegay telefishinka lagu magacaabo Nine News. Eedaysanaha ayaa isaga qareen isku noqon doona marka uu maxkamadda horteeda ka soo muuqdo, maadaama uu isagu diiday garyaqaankii loo qabtay inuu matalo. Tan iyo markii uu eriyey qareenkiisa, waxa uu lahaa qorshe uu isagu ku matalayo maxkamadda dhegaysigeeda ee soo socota ee bisha Abril, sida laga soo xigtay wargeyska New Zealand Herald. Waxay iila muuqataa arrinkan mid iska cad, maadaama uu isagu u muuqday inuu ahaa mid aad u deggan oo la fahmi karo, halka ay u muuqatay falka uu sameeyey inuu yahay fal aan caqligal ahayn. Waxaa sidaasi yidhi qareenkiisii hore oo lagu magacaabo Richard Bratis oo la hadlay wargeyskaasi. Ra-iisul wasaaraha waddanka New Zealand, haweeneyda lagu magacaabo Jacinda Ardern, ayaa ballan qaaday inay wax ka bedeli doonto sharciga hubka, iyadoo weerarku uu yahay kii ugu weynaa uguna xumaa ee qaranka soo mara. Ninka weerarka geystay, Mister Tarrant, waxa uu si sharci ah u haystay shan qori, waxaana uu haystay ruqsadda hubka ee ay bixisay dowladda waddankaasi New Zealand. Ma uusan lahayn wax diiwaan oo dembi ah, mana uusan gelin raadaarka ama diiradda laamaha ammaanka ee waddankaasi New Zealand ama Australia. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah Star.